Munaasabadan lagu xusayay dhalashada Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeela, ayaa lagu qabtay xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Midowga Madaarista Xaafadda Dayax oo ah madaaris ku Midoobay xuska dhalashada Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeela, waxaana kasoo qayb galay culimadiin fara badan, xerta madaarista iyo bulshada qaybaheeda kale. Ugu horreyn munaasabadda ayaa lagu daafuray qasiidooyin naba ammaan ah.
على نوري الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم دب القلوب داوينا من علله. ولن تراك المصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيها لن ترى دب القلوب داوينا من علله.
Culimadiinkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda kasoo jeediyey mawcuudooyin ku saabsan siirada rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariistiisa Allaha yeele.
Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam juhuuddiisii iyo dhibaatadii iyo caqabaadkii ka soo wajahay inay maanta na soo gaarto diinta islaamka Soomaaliya oo kale, tusaale ahaan markaan usoo qaato, ay noqoto 100% islaam. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam si gaaban markaan siirada usoo kor maro, saa ogtihiin waa Moxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam nasabkiisu wuxuu galaa ka dhashay qabiilada reer Quraysh oo afdal qabaa'il alcarab ah, carab qabiilooyinkeeda qabiilada ugu fiican, ugu fadliga badan, ugu qiimaha badneed ayuu nabigu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam. Usradiisa khaaska iyo jufadiisa hoosena waxay ahayd alhaashimiya, ashrafu Qurayshin wa afdaluhaa. Quraysh meesha u ah sharafta iyo barta reer Quraysh laga fiiriyo ayuu ka dhashay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Ilaahay makhluuquu abuuray axad la siman ma jiro oo waad wada ogtihiin. Laysa yadri qadra alxabiibi siwa Allah, famaada taquuluhu lfusaxaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa iyo sharafkiisa cid garanaysa ama taqaanaa ma jirto, ilaa Ilaahay abuuray unbaa yaqaana. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, Ilaahayna waafajiyey inaan majmaca iskugu nimaanno, nebigeenna magaciisa sheegno, ku dhawaaqno. Kelimaadka aan sheegaynaa waa kelimaad yar marka loo fiirsho nebiga janaabkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Kullun nasiiban naala uu kullun dhammaan muslimiinta iyo gaalada kulluntaas waa soo wada gelaya, kullul caalamiin wey. Naala nasiiban uu ka gaaray wey, nasiib uu ka gaaray wey. Raxmatulcaalamiina kullu nasiiban naala, laakiin tafaawatal ansibaa wey. Waxaase kala tego yuri nasiibyadii way kala tageen wey.
Buu yidhi qoom ilaaba nasalad calayhim asakiinu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xasilooni ayaa ku soo degaysa buu yidhi, wa khashiyatum araxma, Ilaahay raxmaddiisana way daboolaysaa buu yidhi, wa xafadatum almalaa'ika, Ilaahay malaa'igtiisana way xifdinaysaa. Intaasaa marka bishaaro noogu sugan caawa inta aan fadhinna, haddii malaa'igta Ilaahay raxmaddiisana ay nagu soo degayso, malaa'igta Ilaahayna ayna xifdinayso, intaas ayaa bishaaro noogu sugan.
Ugu dambeyn, Macalin Siciid oo ku hadlaya afka madaarista ku Midoobay xuska dhalashada Suubanaheena Maxamed oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey culimadiinkii, xertii, bulshadii iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan leenahay waa aadna wanaajideen, dacwadanadii aad ajiibteen, yeeritaankanagii aadna ajiibteen, waa idinkaga mahad celinaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaan leenahay axsantum, axsana Allahu ilaykum. Dhammaantiin muraadyadiinna aad leedihiin Ilaahay agtiisa ha idinkaga gudo. Waa aadna waa ina ixtiraamteen, waadna sharafteen.
Ilaahay ha idin sharfo ayaan leenahay. Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimo ka gaara. Xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadeeda ku liibaana. Waa aad insha Allahu tacaala waa aad helaysaan, annaguna waa idiin ducaynaynaa. Axsaanka aad noo gasheen iyo qadarinta aadna qadariseen, ajiibitaanka yeeritaankeenna aad ajiibteen, intaasba waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa.
Waliid Macalin Xasan Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.